Iyo kuwa hadda abaabulan ee howlgeli doona ee dhowaan insha Allahu faltami doona, khawaarijtana cashara u dhigi doona. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno beelaha aan weli safka soo gelin amaan abaabulka gelin, inaan dhahan dhammaan walaalayaal ka soo qayb gala hawsha, annagoo aan og inaadnaan uga maqnayn wax kale ay tahay un qofba maruu diyaar garoobaah. Xilligaa diyaar garoobi lahayn baa dhiman, soo diyaar garooba. Maantay ma jirto meel looga harayo iyo meel looga gaabinayo khawaarijta. Waa laga guulaystay. Maalmo been la sheego iyo maalmo wax sheeg sheegtaan, waxaasi nama cimbinayaan, namana istaajinayaan. Waxa keliya oon ku istaagaynaa waa inaan cirib tirno haddii laa yidhaahdo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay qayb weyn baa qaadateen, inta dhimana dhammaystira doorkiina iyo deegaankiina iyo intaydin ku aadan. Inta kale walaalaheena waxaan leenahay beelaha meelay joogaanba, walaalayaal, cadowgii argagixisada ahaa, khawaarijta ahaa oo maantay dee safka dhammaan aan ka wada qayb galno, yaana u kala harin, yaana u kala gaabin. Dhowr sheeraan sheegnay, ma rabno inay maalinba deegaan ama maalinba state ama maalinba meel uu ka galo. Wixii baaq iyo la jeedi lahaa runtii horaa loo yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda intaasoo jeer ka hadlay, u fadhiya weli Galmudug, u fadhiya deegaano badan u soo maray, weli u taagan. Waxaan leenahay maantay ciidanka qalabka sida iyo deegaanada iyo reeraha iyo beelaha lama kala duwana, loomana kala socno dagaalka khawaarijta. Ciidanka halla iyo xagga midna ma jirto, midna ku hadlayn mayno. Gacantaan wada saaraynaa, gacantaan saarnay deegaanadii 15 sano dulaysanayeen, deegaanadii ugu halboolahaan maanta joognaa. Inta kalena intaana ka sahlantaha insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guul, khayr, horumar iyo barwaaqo iyo khawaarij la'aan Soomaaliya oo ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.